Baxayno haddaad sheegayso huwan baad raacsanay, war waan raacsanay, maxaad samayn kartaa? Ma odhan karaan, way soo baxayaan. Allayaana la odhan huwan intay raacsan yihiin, hadda adeerkood baa laga hayaa,
Aabihii baa la hayaa.
Aabihii baa la hayaa.
Adeerow, miyaadan xasuusan inankii qudhumay ee sagaal gaadhiga qaranka waday, ciidamada qaranka ahaa ee sida laba rogay ee isagoo dheecaanku ka da'ayo xidhnaa ee laynoo soo dhigayay dee halkaa ee la yidhi Magi labadii nina magtooda keen, sagaalkii kalena ee dhaawacnayna iska bixi.
Maxaa?
Waa gurigii wey kuwiiba soo kuwii walaaladii iyo soo baxayo dabaaldegaya.
Eeg, waa taase. Marka shaxdan uu ciyaaray markii horena waa ninkuu sheegay, markii Berbere joogayay buu arkay filimkii, waa loo soo tabinayaa. War wallaahi inaanay Habar Jeclo ku weydiinayn buu ku leeyahay. Waxaan oo dhani uskaale adigu kuwii Habar Jeclaa hor cararaya wuu yimid, waa kii so saasuu indhaha u eegay, wuxuu eegay wallahi waaba runtoodba, arrin u kiciya. Waa kii yimid, waa kii ka bilaabayba dooda ah difaaca, horta dalka difaaca aynu galno, cadow Soomaaliyeed baynu lahayn ilaa 60kii, cadow baynu lahayn. Siyaad Barre 60, 30 sanood ayuuna haystay oo aynu cadow ku dhex jirnay. Yani wixii wuxuu ka dhigay, yani Soomaalidu sooma tiraahdo, Soomaalida cadowgoodu waa Xabashida, Xabashidana cadowgoodu waa Soomaalida weyan, maaha Suudaan, maaha Eritri. Waxay dadka iyo qoomiyadahooda isku hayaan Soomaaliya nagu soo duuli doonta haddii kale oo ina qabsan doonta. Marka Etoobiya tigdhanku waxay ku hayaan waa Soomaalinimo. Soomaaliyana waxa ay Soomaaliya dee imika Soomaaliya ma jirtee, Soomaalidii horena waxay ku doodi jirtay oo midnimadooda ku ilaalin jirtay Etoobiya ayna qabsan doonta ama Etoobiya dhul naga haystaan soo ceshanayna. Adeeg, halkaas ayuu isagu koobi gareeyey oo wuxuu yidhi Isaaq cadowgiisu waxa weeyaan waa Waa Soomaali, waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Marka isagu uma jeedo Samaroon baa nala socota iyo Dhulbaahante iyo waxa weeyaan waxaan Isaaq ahayn waa u cad. Adeeg, marka yaa loo jeedaa? Waa labada habroodoo kale, Isaaq kalena maaha, waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Si aanay realityga isku, waa kuwan iminka heshiiyey, waa kuwan iminka siyaasadahoodu isku xidhmay, waa kuwan iminka isfahmay oo yidhi war horta maxaynu ku dhimanaynaa? Halka la dhex gelaya waa halka. Marka waa kan hadalka Oodweyne ka soo qaaday ee yidhi nimankii Oodweyne sidaasay yidhaahdeene, idinkuna dee ku jiida oo waxaa dalkan difaacayna. Adeeg, marka Oodweyn, nimankii Oodweynena, Habar Yunisna diyaar bay u yihiin baabuurtii iyo ciidan inay keenaan. Marka waxaa laga yaabaa in ciidamaha Habar Yunis lasoo ururiyo, dad lasoo ururiyo, Qorlugu la keeno. Adeeg, oo Habar Jeclay ciidan iyo Habar Yunis oo isku dhafan ayaa waa taa aan taageeraynaa. Muuse waa filmada dad baa waxa ay ku leeyihiin Ceerigaabuu ka ridayo, Ceerigaabo kama ridayo. Ceerigaabo wax weyn ma yaalaan. Halkay bahashu ka raran tahay, halka isagu u ciil qabo, halka uu waa halkii dhirbaaxadu kaga soo dhacday, waa halka uu joogo Garaad Jaamacali uu joogo, ragga ay is haystaan. Waayo nimankan bariga jooga sheekadoodu inay isaga silsilad ku noqotaaba dhici kartaba, ya in inta hubka la yidhahdo keen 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 oo ay noqoto nibirigii badweyntii oo la soo celi waayaba, Musabukarkiyo maxaa la yidhahdaa habarwiskii bariga joogtay,
Sacad Yuniskiyo.
Dhulbaantiyo magaadihiiyo wixii kii qori la siyaaba uu liqa un qalam qalam ee noqoto barmuuda meeshuba dagaalo ka dhici waayo. Dagaalada halkaa ka socdaana Ceerigaabo waa inaad dagaalka aad ridaysaa, waa inuu kuu yeeshaa yani
Macne dee, macne.
De macne iyo ujeedadii aad rabtay Aad ka dhexaysa.
rabtay dee.
Waayo dagaalka Qorlugud aan ka ridaa Burco garidaysa.
Waa run.
Adeeg, meydkaa la keenaya, dhaawaca la keenaya, baabuurtii waa la cararaya, waa la wey.
Dheedhaa dheedhaa oohinta isqabsanaysa.
Burco haddii dhacdana ma doorashaa la gelaya? Waay, waa maya.
Maya.
Ceerigaabo waxaa la odhan karaaba Warsangeli iyo Dhulbaanto daantoodii bay sunti gaashaan u hayaan. Isaaq walaaya halkaas. Marka Ceerigaabo maxay noqonaysaa? Kashmiir bay noqonaysaa iyadu. Laba daamood oo lacag lasaag fadhiyo.
Waa gartay.
Ninka lagaa Muuse Biixi, Muuse Biixi ma u dhadhamaysataa? Anigu hadda kabaa Muuse Biixi aan xidhanahay.
May.
Waxaan leeyahay listen, anigu kaba ay waxaan mararka qaarkood Muuse Biixi baan noqdaa. Waxaan leeyahay aniga dagaalka Ceerigaabo dee inaanu ku jahabaabiyo mooyaane, niyo olayaa dagaal baa halkaa ka ridaya. Waa macquul oo aynu diversion ku samayno, aynu dadka jahabaabino, aynaana dagaal baa Laascaano, maxaa la yahdaa, Ceerigaabo Muuse uu ka ridaya, laakiin ana targetkeenu waa Qorolugud. Nimankan Habar Jeclo iyo Habar Yunis aan isku darno, halkaas aynu wax ka ridno, aynu at least dhowr tuulo aynu soo qabsano. Marka dhowrkaa tuulo la soo qabsano, nimankanna way soo kacayaan. Marka lagu dhaawaca, marka waxa weeyaan filinka uu rabo, marka dhaawacu soo dhaco ee lasoo cararay, oog la keenay, halkan la keenay, Burco la keenay, dhakhtaradii lagu yaacay, la yidhaha yaa didi kakaca wixii dhiig lahaayay, war saaqo, war Habaryoonise, war ciidan galo, war Habar Jeclo, ayo hududu, wiwa wiwa wa si yaacaan soo yaacaan ilaa oog dubac. Isagu intuu madaxtooyada Hargeysa fadhiisi qostaya qolkaas kusoo xidho.
Sidii CTV-ga uga daawanaya, uga daawan jiray de.
TV-ga intuu ka daawanaya. Wala wonderful. Eega eeg sidaynu kallay waaru sidaynu kallay waarkaysa waryaa inanka hinow waree Maxamed, miyaanan kuu sheegin kaarteedi waree intu madaxa inanka hinow inato inaa la waree shaydaan baa tahay. Waree kaartadaasaan dhignay, annagaan naqaana waa kaa sinti mee markaa Xirsi iyo Ciro iyo meeye
Way ku daayeen de. Macal salaama.
Sidaas ayaguna maba hadlay karayaan oo waxa weeyaan markoodii hore ayay kaarka green cardka siiyeen markii ay lahaayeen ciidamada, markii 25-kii Agost lasoo horiyey ee aanu lagu banaan bixin, markii dagaalka la gelinayay, nimankan markii horey isqadimeen. Waxa weeyaan mararka qaarkood mucaaridku siyaasadaha ay gelayaan waa siyaasado aan lagu khasbay dadka, cod baad heli, cod baad waayi doontaa, sidaas samay. Waa siyaasado aad sooran kartid sida gabdhaha yareer teenage-ka: walaal waan ku ma jeceshahaa, walaal haddaad jeceshahay sawirkaaga iisoo, walaal haddaad jeceshahay iyo maarata isku kay cadday. Oo dabadeedna waxay sameeyeen ayagu mucaaradku. Guddiga commercialka kuu soo haray. Guddiga commercialka meeshan waa Africa, waa Soomaali, dhaqaalaa la siinaya. Maxay qiimo u leedahay? Nin walba price buu leeyahay. Haddii guddoomiyaha 1 milyan la siiyo, kuwa kale 500, mid 700 la siiyo, mid 300 la siiyo, waa hadday qiimo weyn leeyihin. Haddii kalena boqol boqol kun baaba la siinayaaba gebigoodiiba. Waxaa laleeyahay caqli kala keena, daka kala keena. Haddii eeg marka wuxuunbay iyaguna odhanayaan idinku fekera oo keena. Ka Wadani ka socda iyo ka UCID ka socda iyo ka muxuu ahaa Kulmiye ka socda, markay ganta personalka ay noqoto waa isku dar. Dadkani waa fursatu dahabiya. Ninka maanta commissionka Hargeysa jooga ee 400,000 loo dhiibaa, bisha fakrigu tuuraya, hadhowna kuwaba noolaanayaba, Ingiriis iyo Canada ku noolaanaya, guryo fiicanna ku noolaanaya, noloshiisana horeynaya, business buu gelaya. Adeeg waxa weye waa fursatu dahabiya dadkana me. Marka Muuse wuxuu caddeeyey reerkan Isaaqa waxay yihiin inaanay dowladnimo aanay yani been ah laga dhaadhiciyey, inaanay burburi karin, inaanay ka mucaaridi karin, inaanay waxba ku samayn karin. Muusena uu in marka isagu doono uu ka tago. Midda kale, Muuse kama tegi karo, diil baa meesha yaala. Waxa weeyaan waa tii ahayd qabyo ninkeedaa dhamaystira. Waxa weeyaan waxa aan rabaa ina Abiy Axmed Xabashida ilaa aan siiyo dhulkan iyo baddan oo aan isla meeraysano, waa inaan kor iyo hoos aan maaragtay aan usii joogaa. Marka diil noocaasna waa jira, qabyo ninkeedaa dhamaystira. Haddii uu tago, xataa haddii uu tago Muuse, sidaasuu dhibaatadiisu kaga tegaysa, uu kaga baxayaa waddanka? Maya. Wuxuu Muuse dagaalkii uu qaaday iyo dhibaatooyinkaasi waxay noqonayaan Piece of cake, waa cake yar oo in yar oo keega oo aad cuntay. Waayo wuxuu kaaga tegayaa nin Xabashiya oo damaciisu oo baarlamaanka oo dadkiisa, wasaaradihiisa, maaragtay, wakaaladaha wararkooda, jaamacadaha ee ku akrinaya bad baynu leenahay, Abasinia soo noqonaysaa, fikraddii ama Mililig baa soo noqonaya. Xayla Salaase ayaa sheegayay awowyaashii caruurtiibaa maanta baddii noo soo celinaysa. Seelac waa xaqeedii. Waayo Itoobiyaanka haddii aan maanta aananu ka faa'iidaysan oon bad yeelan, weligan yeelan mayno. Waayo 33 sannadood ayay Soomaali qabaa'il isku haysataa. Soomaali 33 sannadood ayaa ciidamo shisheeye joogaan oo aan dad isku diina, isku dhaqana, isku afa, ayn adduunyadana intaasoo bilyan ay lacag gelisay oo fudhaab laga taagan yahay. Marka maanta haddii ay qabiil ay Soomaalidu sidaa u baaba'san tahay oo qabyaalo tahay, waxa weeye maanta aynu ka faa'iidaysanayna. Marka aynu galana Maraykanka, Yurubtan, waxaan oo dhanna waa ku taageeraya, way aamusaya, because waxa weeyaan ayaga dan waxay u tahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo Westernka. Waxa dan waa Itoobiyaanka oo Gulf of Aden, halka maxaa la yidhahdaa, Red Sea-ga laga galo. Waa inagu Red Sea mani, dadkaas ku khalda Red Sea, inagoo Gulf of Aden bay nahay. Jabuuti baa Red Sea-ga laga galaa. Halka Red Sea-ga laga gala haddii ay Itoobiyaanku soo degaan, waxaa soo degay dowlad Kristanaa soo degtay. Waayo Jabuuti waa Muslim, Yeman waa Muslim, Sudan waa Muslim, halkan kale waxaa ka jira Sacuudiga muslina, ilaa iyo cirifka ugu dambeeya ayay Israa'iil kaga jirtaa. Marka dowlad Kristana oo ay walaaqaan, wax walaaqaan Maraykanka iyo Yuhuudda iyo, waayo Israa'iil haddii Itoobiyaanku soo degaan oo saldhig ka yeeshaan, maxaa u diidaya maraakiibta Israa'iiliyiintuna inay halkaas soo istaagaan oo ay analasgareeyaan? Marka waxa weeyaan Huutiyiin baad sheegaysaa, halkaa geeska cid walba waa laga qaraacaya. Marka waxa weeyaan wuu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhahdeen maanta Soomaali they are dead. Idinka arkaya 33 sannadood waxa ay isku haysataan, dhaqaalihiini baad ku baabiiseen, ciidama Afrikaanan haya, anaa ilaaliya koonfurta Soomaaliya, Baydhabaan joogaan, Muqdishoaan joogaa, waydinka arkaya dadkan dad maaha. Aniguna taariikh ahaan waan u leeyahay Abisinia ayaanu haajirnay intaanay Soomaaliyaba dowlad aanay ahaynba, oo xilligii asxaabu fiilkii aanu ahayn. Waxa weeyaan aniga iga tirsanaayeen Abasinian, kaartadii waatan taariikhii wale waxbuu akhrisanaya, waxbuu iibinaya, inoo wax iibsin weeyaan. Marka maanta oo sidee baad uga adkaanaysaa? Daroon baynu haysanaa, ciidamo waxaynu haysanaa, cirkaan haysanaa. Waxa weeyaan ciddii jabhada meesha ku samaynaysa kor baynu droontaasaynu ka xukumaynaa, kor baynu ku xukumaynaa, halkoodan kulagu buufinaya, dib inaguma haynayso. Marka midda kale waa qabaa'il. Waxani qabiilkaas hadday soo qaadaan dhowr jeer la xasuuqo oo Yaman oo Samaro la xasuuqo oo la xasuuqo Ciise, marka dambe ragga way ka dhamaanayaan. Rag Itoobiya iskama celin karaan, Samaro iskama celin karo. Hawiye soo baxayaana ma jirto, Daarood caawinayaana ma jirto, Isaaqana warkiisa daa waaba ki iibiyey adeeg. Marka halkaa waxaad aragtaa inuu ninka la yidhaahdo Abi Itoobiyaanku ay ka heleen xabaal timir taala. Waxaa timid markaa Muuse wuu baxay, Muuse ma baxay, waxay imanaysaa dhiilkii miyuu baaba'ay mise muu baabi'in? May, muu baabi'in. Waayo dhiil waa dhiig waa la odhanayaa. Haddii Cabdiraxmaan Cira yimaado, waxa weeyaan arrimihii uu Itoobiya Muuse la galay ayaanu sii wadanaa, weli badaa raba. Waayo 85% Isaaqu waxay isku dhiibeen 1991, Ethiopia isku dhiibeen. Waa kuwa ilaa iyo madaxtooyadoodii waa kuwa ka ciyaaraya, luuqadii bedelay, isir baanu nahay, lafta nagagaabale. Waxaas dhan Itoobiyaanka waa u xisaabsan yihiin. Waxay u xisaabsan yihiin Itoobiyaanku Isaaqu inuu yahay qabiilka keliya ee ay qabsan karaan, ee Amxaaray ka dhigi karaan, ee dhaqan ka bedeli karaan, ee diin xataa doonaan ay ka bedeli karayaan, ee dad yari ay ka baxsan karaan, laakiin majoritygood. Marka dhaqaale ahaan annagaa xukuna, Diyaaradeennii baa tagta oo waxa weeyaan ay Hargeysa waa part of Ethiopia ka mid tahay. Daawooyin hadday yimaadaan waxay u yimaadaan Addis Ababa yimaadaan. Waxbarashada iyo ciidanka annaga hayna oo tababarna oo oodkac dhinacna. Markaanu nacno Afrikaad la kulmaysaa, UN taad la kulmaysaa, halkanay noogu yimaadaan. Marka adduunyada u dhoofayaan, Maraykan iyo Yurubta u dhoofayaan, halkanay ka dhoofaan. Marka the only isha keliya ay leeyihiin waa halkan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Yaanyada, xabadda yaanyada ah marka la dhoofinayo, waxa weeyaan waa halka inaan ku dhoofino. Iska daa daraag iyo qaadka iyo khamrigana, waxaana iskaba ilowba marka.